Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan baa kusoo dhawaada Daljir Media. Aniguna waa Maxamed Xasan Maxamuud Oota Dheere. Maxaa kaa qarsoon oo ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay maamulka Somaliland? Yaa soo qabanqaabiyey oo soo dhiraandhiriyey aqoonsigan? Maxay tahay khataraha ku gadaaman oo kaga imaan kara maamulka Somaliland ictiraafka ay siisay dowladda Israa'iil? Yaa aqoonsan Israa'iil laftigeeda? Qodobadaas ayaan isdultaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Aqoonsigan ay Israa'iil aqoonsatay maamulka Somaliland waxaa soo qabanqaabiyey islamarkaana gadaasha kasoo riixayay muddooyinkii ugu dambeeyeyba dowladaha Itoobiya, Imaaraadka iyo sidoo kale sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxaa arrintan fududeeyey oo qabanqaabinayay hay-adda loo yaqaano Almajd Yurub, taas oo asalkeeda ay sameysay dowladda Israa'iil looguna talagalay in lagu burburiyo maamulka Falastiin, islamarkaasina lagu barakiciyo dadka reer Gaza. Horey hay-addani waxa ay u sameysay duulimaadyo marin habaabin ah, taas oo ay ku daadguraysay dadka reer Gaza una duulisay dalka Koonfur Afrika. Waxaa dul hoganaya eedeymo iyo fadeexado kala duwan hay-addan Almajd Yurub loo yaqaano, taas oo aan la garanaynin cidda sida rasmiga u maamusha. Dalka Itoobiya, kadib markii uu burburay heshiiskii isafgaradka ahaa ay la saxiixdeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, ayaa waxa ay guluf dheer u galeen sidii ay u kala furfuri lahaayeen Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale juhdi dheer ku bixiyeen sidii Israel ay u aqoonsan lahayd Somaliland. Dalka Imaaraadka Carabta oo xiriir dhowlo leh Israel ayaa sidoo kale gadaasha ka riixaya aqoonsiga Israel ay aqoonsatay Somaliland, kaas oo isaguna dana gaara ka leh. Waxaana ugu muhiimsan danahaasi, sida khubaradu ay sheegaan, ka hortagga dowlad quwad leh oo Soomaaliyeed oo ka dhalata geyiga Soomaaliya, taas oo ay Imaaraadku u arkaan inay ku tahay khatar dhinaca ganacsigooda. Imaaraadka oo sida la sheego ku tiirsan soo saarista saliidda ayaa waxa uu cabsi weyn ka qabaa soo saarista shidaalka Soomaaliya. Si taasi ay uga hortagaanna, waxa ay ka shaqaynayaan kala qaybinta dalka Soomaaliya iyo sidoo kale sidii ay u burburin lahaayeen nabadda kasoo ifaxday geyiga Soomaaliya. Dowladda Israa'iil ayaa ka carootay dhowaan baaq ay usoo dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ku aadanaa inay xiriir dhow la yeelanayso Soomaaliya, islamarkaasina ay safaarad ka furanayso. Balse wasaaradda arrimaha dibadda ayaa arrintaasi gaashaanka u daruurtay, islamarkaasina beenisay. Caradaasi ka dhalatay go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku kaliftay in Israel ay xiriir la sameysato Somaliland. Israel ayaa waxa ay sidoo kale ka maseersan tahay dhaqdhaqaaqa iyo maalgashiga dowladda Turkigu ay ka wado gudaha Soomaaliya, waxayna iyaduna doonaysaa inay galaangal ku yeelato howlaha shidaalbaarinta iyo horumarinta ee ka socda dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay wadaan dowladaha walaalaha nahay ee Turkiga iyo Qatar. Khatarta uga imaan karta Somaliland ayaa ah in ay Somaliland isku soo jeediso cadow fara badan oo Israel leedahay, kuwaas oo iminka ku foognaan doona gobolkan waqooyi ee Soomaaliya. Waxaa ugu horeeya Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen, kuwaas oo kaabiga ku haya Berbera iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. Xuutiyiinta ayaa iyagu isticmaala gantaallo casriya, kuwa oo mararka qaarkood gaara ilaa iyo dalka Israa'iil, khatar amnina ku ah Somaliland. Danaha ugu weyn ee Israa'iil ay ka leedahay Somaliland ayaa ah marinbiyoodka loo yaqaano Bab Mandab, kaas oo Israa'iil ay doonayso inay maamusho, waxaase iminka ka hortaagan Xuutiyiinta dalka Yemen. Haddii Israa'iil saldhig military ku yeelato Somaliland, waxa ay taasi ka caraysiin doontaa Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale dowladda quwadda weyn ee Iiraan, taas oo khatar amni ku ah Somaliland iyo jiritaankeeda guud ahaanba. Itoobiya oo iyada quuldaraynaysa inay mar uun cagaha soo geliso badda Soomaaliya ayaa waxa ay ka shaqaynaysaa sidii Somaliland ay u heli lahayd ictiraaf caalami ah, islamarkaasina ay ugu fududaan lahayd sidii ay ula geli lahayd heshiis sharci darro ah, islamarkaasina ay access ugu heli lahayd badda Soomaaliya. Heshiis horey u dhicisoobay ee isafgaradka ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ayaa waxa ay ka caraysiisay hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed, wuxuuna guluf dheer u galay sidii uu markaasi Somaliland uga faramuroojin lahaa gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca gudaha Soomaaliya, mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood ayaan ilaa iyo hadda war rasmiga ka soo saarin arrintani lidiga ku ah qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Siyaasiga keliya ee arrintaasi ka hadlay ayaa ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kaas oo si adag uga hadlay, islamarkaasina qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan in Israel ay kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Golaha Wasiirada Federaalka Soomaaliya oo xalay shir degdega yeeshay ayaa soo saaray baaq ay kaga hor imaanayaan go'aankaasi, balse waxa ay dadka siyaasadda falanqeeya u arkaan inuu yahay mid jilicsan. Siyaasiyiinta matala gobolada waqooyi ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliya, hadday noqon lahayn xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale siyaasiyiin kale, ayaan iyagu ilaa iyo hadda ka hadlin. Waxaana su-aasha isweydiinta mudane ay tahay: ma baqdin mise khaainnimo ayay uga aamusan yihiin arrintan, mise tabaryaaba halka dhigtay? Somaliland ayaa waxa ay imika ku goodinaysaa in ay waddada kusoo jiraan dowlado kale oo aqoonsanaya maalmaha fooda ina kusoo haya, waxayna sidoo kale carabaabeen dowladda Koonfurta Suudaan oo iyadu dhowaan ka fallaagowday Suudaantii weyneyd. Wadamada Jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliyana xubin ka tahay ma aqoonsana dowladnimada Israel, waayo kuma laha wax safaarada iyo weliba xafiisyo diblomaasiyadeed. Waxaana arrintaas ay salka ku haysaa cadaadiska ay ku haysto dadka reer Falastiin. Ilaa iyo hadda ma jirto safaarad rasmi ah oo Israel ay ku leedahay dalalkaasi Carabta, marka laga reebo xafiis siyaasadeed oo aan rasmi ahayn oo ay la leedahay ama ku leedahay dalka Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isagu golfka ku dhiftay in uu aqoonsan doono Somaliland wax la yidhaahdo, wuxuuna arrintaasi ku sheegay inay tahay dacaayad raqiisa. Somaliland ayaa waxa ay quudaraynaysay aqoonsi caalami ah 35kii sane ee ugu dambeysay. Haddii ay arrintaasi dhowowdana, waxa ay kaga dhigan tahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro guul siyaasadeed oo uu usoo hooyey dadkiisa iyo weliba deegaankiisa. Isku soo wada duubo, arrintan ayaa si weyn u farxad gelisay dhallinyarada iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Somaliland, waraw ay jiraan dad iyagu si rasmiya u fahamsan in arrintan ay tahay dhalanteed iyo mid aan meelna sii gaari doonin.